Xasan markuu dowladnimada jirihay oo ordaayey, wuxuu u magan gelay Muuse Suudi. Muuse Suudiyaa nugu soo barbaarshay. War Muusow, adiga xaniyaa lagaa sheegi jiree, sow ma damqatid ewel? Yaa Muusow, xaniyaa lagaa sheegi jira. Muuse waa damqadaa, dadkiisana wuu damqadaa oo la dhihi jiray. Muusow, xataa adigu ma damqatid miya? Oo Xasan shala adaa magan gelshay, hadda ma dhihi kartid miya? Waxau ahay rayidka ka dhaaf dagaal, waxau ahay masaakiinta baaba ee iska dhici nimanka aad la dirirsan tahay faca, ma dhihi kartido? Sidaas aawadeed, Muusow, annagana waxaan kuu sheegaynaa, xaniyaan kugu maqli jirnay, xaniyihii lagaa sheegi jiray Xasan Gurgurta aad ku magan gelisay, haddeerna dadka rayidka ah oo masaakiinta oo baabiihayo uga dhici. Inta kale waxaan idiin sheegaynaa, masaakiinta la baabiihaayo oo la layhaayo waa meeshii uu u dhishay Xasan Gurgurta, meeshuu ka dhashay waaye, magaaladuu u dhashay waaye. Waxa waaye dadka kale inay ku quus qaataan inuusan waxuu reebaayo jirin, ousan feen reebayn, ou nin yahay go'dooma, ou nin mucjisaa yahay, ou halis yahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteer, annakii oo dadkau ka dhashay ah ayaa dhulkaan beriga saan u yaallaa oo saan u baabiiyo.